Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo dhacdo ugub ku ah Somaliland oo 2 habeen ka hor ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa, sida wada ogsoontihiin, dhexdeeda lagu rasaaseeyey xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo xisbiga UCID. Waxa ayaan darro ah in la sheegay in dadkii xildhibaanka toogtay ay wasiiro ka tirsan dowladda xukuumadda ay guryahoodii joogaan oo iminka lagu badbaadinayo. Runtii waa dhacdo ugub ku ah Somaliland. Waa markii ugu horreysay taariikhda xildhibaan lasoo doortay ee golaha wakiilada ka tirsan magaalada dhexdeeda, magaalada Hargeysa dhexdeeda inta lagu toogto oo weliba la yidhaahdo waxaa badbaadinaysa ama ka dambeysay oo far ku lahayd wasiirada xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay hadday waa arrin aad iyo aad looga yaqiiqsiido oo runtii ammaanka Somaliland dhaawac weyn ku keenaya. Badeecadda ugu weyn een adduunka ka iibina hadday nahay Somaliland waxaa weeye nabadda iyo nabadgelyada iyo ammaanka ka jira Somaliland. Muwaadin kasta oo ka jira Somaliland, hadday tahay xildhibaan iyo hadday tahay muwaadin shakhsiya oo caadiyaba, dowladda ay dumaddeeda tahay inay badbaadiso oo ay ka ilaaliso wax allaaliya wixii hagardaamaa ee loo geysanayo muwaadinkaasi. Marka maanta waxaan leeyahay, iyadoo maanta ay tahay in haddii lagu dhex rasaaseeyo ama lagu hagardaameeyo dadka karaamada ku leh ama siyaasiyiinta Somaliland magaalada dhexdeeda, waxaynu u ekaanaynaa anu dowlad cowboy ah oo runtii dee magaalada dhexdeeda un laisku rasaasaynayo. Arrinkaasna wuxuu dhaawacayaa qarannimadii, sharaftii iyo milgihii Somaliland. Waxaan leeyahay qolooyinka iyaga la sheegayey laftirkoodu ee ku soo socda ee leh waxaanu ka aargoosanaynaa ninkii oon soo weeraraynaa, iyagana waxaan leeyahay fadlan joojiya weerarkaasi, sharciga iyo gacmihiina ha ku qaadanina. Xukuumadda Somaliland ayaa ay dumaddeeda saaran tahay, iyada ayaanu ka doonaynaa in muddo 48 saacadood gudaheeda in lagu keeno, lagu hor keeno dadkii falkaasi geystay sharciga in lagu hor keeno ayaan uga fadhinaa. Waad ogtihiin Somaliland iyo caalamka waxaa ka dhacay. Waad ogtihiin hal shaksi oo la dulmiyey waddanka Tuuniise inuu gebigiisaba gelgelay oo xukuumaddeena riday. Waxaan leenahay innagu Somaliland kalsooni, isu tanaasul, wada hadal iyo mucaarad xorah iyo dimuqraadiyad xorah ayaynu ku soo caanamaalnay. Maanta haddii dhaawac tii la geliyo, waxay nagu keenaysaa waddankeenna inuu khalkhal uu galo. Xukuumadda Somalilandna sharaf daro ayay u tahay. Arrinkan maanta dhacay waa mid fadeexad ah, runtii waa fadeexad weeyaan. Fadeexaddaana waxaa la doonaya inay xukuumadda ka jawaabto. Fadeexadda waxaa la doonaya xukuumaddu in dadkii ay soo qaqabato. Weli maanaan arag hay-adihii qaabilsanaa oo ka hadlaya oo ku daba jira dadkaasi. Taasaana noo caddaynaysa in wararka la sheegaayo ee la sheegaayo la leeyahay xukuumadda laftirkeedii ayaaba guryahoodii dowladdii ay ku ilaalinaya dadkii falkaasi geystay inay dhaawac inoo keenayso. Anu waxaan leeyahay uun dalkeennu dadka kacsanna waxaan leeyahay isdejiya, aynu samirno oo aynu eegno balse intay xukuumaddu hal sida ay ka yeesho. Annaguna haddaan nahay mucaarid iyo shacabka Somalilandba waanu daawanaynaa, ilna waanu ku eegaynaa, waxaanan ka sugaynaa jawaab deg deg ah inay xukuumadda ka bixiso. Baarlamaanka Somalilandna weli ilaa hadda oo uu xildhibaanka la toogtay ka tirsan yahayna, iyaga laftirkooda fal kama hayno ama arrin ay meel dhigeen oo laftirkooda ilaa beritola iyagana kuwa kalena lagu dhex tooganaya haddii ay maanta ogolaadaan in xildhibaankaasi lagu dhex toogtay maanta waxaasi laga sameeyo. Wasiiradda waxaan leeyahay iyo xukuumadda Somalilandba, idinka ayuunbaa ku khasaaraya haddaa waxaan samaysaan. Haddaa ummaddii sharcigii aad idinku ilaalin lahaydeen haddaa idinku gacantiinni ku filisaan oo weliba dadkan la sheegaayo askar ay qaarkood yihiin sida la sheegayo, oo aan ognahay fadeexaddii hore ee Hubaal, wargeyskii Hubaal ee lasoo weeraray laftirkeeda ka dhacday aynu ka warhaynay oo dad hubaysan ay soo weerareen, nabadgelyadii ayay sii dhaawacaysaa, qarannimadeennii bay sii dhaawacaysaa, milgihii iyo sharaftii aynu ku lahayn Somaliland ayay sii dhaawacaysaa. Marka waxaan kula talinayaa si il naxariis leh aan kula talinayaa xukuumadda in arrimahan aanay fududaysan. Waa arrimo culays leh, arrimo mug leh, waa arrimo dhaawici karaya kalsoonida ay shacabku ku qabay. Sidaan hore idinku soo sheegayna, hal qof oo ka dhiidhiyey Xaqdarro lagu sameeyey ayay xukuumaddani ku duntay caalamka oo ina soo arrin dalal inaga waaweyn oo la aqoonsan yahay. Markaasi waxaan ka sugaynaa jawaab deg deg ah xukuumadda in amniga ay dhowrto, xildhibaanada iyo dadka kale ee shacbiga reer Somalilandna ay nabadgelyadooda sugto ayaa laga doonaya. Maanta lagama sugaynin xukuumadda maanta in ay arrinkan oo kale inagu yimaado. Waa arrin ugub ku ah Somaliland, dhaawici karaana qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo milgaheenna iyo karaamadii aynu ku lahayn caalamka iyo nabaddii aynu ka iibinaynay caalamka laftirkeedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.